Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Waryaada Kalamaan, wakhtigii fadhi kudirirka iyo been abuurku waa dhammaaday.
Ma shaqaad noo haysaa?
Dan baa la rabaa ee maxaad haysaan?
Ma shaqaad noo haysaa?
Warnimiya walna jira, walna mabajiranba, wala jira doona, walna maaba jira doonanba an haanga siin haaya.
Warniya waxaad sheegaysa wax cusub maaha. Adduunyada maalin weliba dad baa dhasha, dadna way dhintaan. Muddo kadibna dad baa dhalan doona, dadna way dhiman doonaan, waana wax sii socon doona.
War waa waalantihiine, ugu dambayntii ciidanka dawladda iyo AMISOM baa hilfaha isku qaaday.
Hadda gurmad miyaana laka rabaa?
War dhacda la soo dhaafay iyo shil dhacay ha ku mashquulinine, maxaa dana?
War ani fariinteegan, ani fariinteegan. Ciidanka nabad ilaalinta AMISOM yaleere nabad ilaalinta maylika jeeda.
War waa waalan tahaye, nabad ilaalinta lama yidhaahe, madax ilaalintaa la yidhaah.
Ee war ma haysaane, anaa war idiin hayo. Warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee ku saabsanee doorashada Galmudug, Xeefaa ka jawaabay. Wuxuuna yidhi waxaan arkay waraaqa meelaha warwareegaayo. Galmudugna ma aha maamul cusub oo hadda la dhisaayo, waa maamul dastuuri madax leh, waana maamul madax bannaan.
Warni odaxaaf maadan dhegaysan ee wuxuu yidhi shilkii Gaalkacyo ka dhacay oo dadka lagu laayey waxaa qayb ka ahaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 21aad. Hal askari oo booliska Galmudug ah ayaa ku jiray, waana xirnay buu yidhi. Askarta kalena Muqdishoay ka amar qaataan, mana soo xiri karno.
Wargeega Muqdisho mayba ka bahay wafdi dawli ah oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, abwaano Soomaaliyeed, mayna injeedana Ardisababa. Safar jona mayba ka saabsanya aaskii abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub ino iyo ka qayb galan. Marxuunkaasna mayba laka aaso doone magaalada Jigjiga maalinta Jimcahayo bero haniifoo leho imri caafimaad Ilaahaynii deersii.
Warnimayow, qofku markuu noolaa fikirkiisii markuu dhinto waa lagu ixtiraamaaye. Abwaansangu meydkiisa macalinka Itoobiya la huwi rabaa.
War markaasaasan hadalaas meyd ma murma hata ka hor isan ma erne miid walaagila fadaale ka duube may.
War qofku intuu nool yahay isagaa tashada, markuu dhinto waa loo taliyaa, waana la aasaa meydka. Dadka eheladaahina mudnaanay leeyihiin. Marka maadaama abwaanku Itoobiya ku dhintay, waa lagu aasayaa.
Warnimaya war ma haysaane, Muqdisho waxaa ku kulmay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre. Hadda madaxdu inkastoon la shaacan waxay ay ka wada hadleen, waxay wararku sheegayaan inay ka hadleen khilaaf ka jira Hirshabeelle iyo xaaladda gobolka Hiiraan.
War Hiiraan warka ma hayside, Yuusuf Dabageed weli xilka ma wareejin, madaxweynaha waarana weli lama galaay uu joogaa.
Warwar ma haysaane, baarlamaanka Jaamacadda Carabta.
Aryaa xitaa jaamacaddan baarlamaanka le miyaan arda dhigan?
War waa fududahay, warka naga dhegayso. Jaamacadda Carabta markoodii ugu horraysay waxay ka hadleen badda Kenya ee sheeganaysa ee Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen baddu waa bad Carbeed.
Wagar war badda Kenya u diidnaye, ma Carabtii haddana sheeganaysa?
War islaanto hata kor ma ertayli sheegay beryahan saqiir loo soo gal, beryahan saqiir loo soo gal, keygaba saaka kabaa ka go'day marka baditidana walha gali, walha gali, walha gali.
War sidaas maahane, Jaamacadda Carabta Kenya ayay gardarada saartay, baddana Soomaaliya ayaa leh ayay tidhi, Soomaaliyana waa dal Caraba ayay tidhi, Kenyana gardarada ha joojiso.
Warnimiyo horta lamagofood isgalaayan waana wal garame lanki gardorada la saara ino gardorada gaadadu, laakiin hoba gardaradiis gaadadu waay gungun haka jeedu waana Kenyaw.
War nimanyahow, kulan xiise leh ayaa Muqdisho ka dhacay.
Saaxibo ayaa ka heesaayey.
War hees kuma sheeginana dhegayso. Siyaasiyiin aan muddooyinkan wada shaacabin ayaa la kulan siiyey, waxayna isku arkeen safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Hadda waa ra'iisul wasaare Khayre, taliyihii hore nabad sugidda Sambaloolshe, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xubno kale. Waxaase u xiise badneed markii ra'iisul wasaare Khayre uu Sambaloolshe kula kaftamay, war meeshan yaa ku ogolaaday?
Usiina faataamaha ka galno gabalku umay ngari waahiye.
Warnimayo waxaa la yidhi haddii geelu roob Nirguhu waa sayaxayaane. Hal weynoon xishoonaynin oo galabtii dheelaysa. Madax madaxii sii maamushaan madax ahaanayne. Madax madax u madaxihii dal waa madax wareershaane. Wadda xirantay buu nagu wadaa awrta kii wadaye. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaane, ciidamada kacaanka Iiraan maanta Maraykanka waxay ka soo rideen diyaarad.
Warwariye Jamaal Khashoggi.
Subxaanallah, ma miiday musqulaala gashibi ballahi faagdo fado hayte.
Meel lagu aasabe lama arag, xaguu ka faagaya?
Warwarka ha iga dhex gelinne, dilkiisii ayaa weli laysku haystaa.
War see weli la isugu haystaa? Mar horaaba la dilay.
War dhimasho sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa baaritaan lagu bilaabay. Kiiskaas ayaana loogu shakisan yahay. Khuburo oo Qaramada Midoobay ka socda ayaa si gaara baaritaan ugu haya.
War horta nimayaanu waa yaabaye. Sacuudigu hadduu dhimasho suga leeyahay, Soomaaliyana soo fashil suga ma lahan.
War hal sano gurigaada ma arkin miyaadi?
Waryaada waa murantaane. Dowladnimadu waa dad iyo dal iyo madax bannaani. Maamulkuna waa hay'ado adeeg shuruuc ku dhisan ummad u sameeya. Marka fashil iyo dhimasho midna uma baahna.
Ustaadii, intaadan casharka ka bixin, qarannimaduna maxay tahay?
Ustaadi, anina fara iinteegantiada sharkanka bana. Dowladnimada inta hatanin akridi haddii eta una fashilangna fashilangna fashilangna.
War ustaadka, anigana waxaan sheegayaa, haddii uu qalbiga dhinto naxariistana way tagtaa, haddii uu caqligu dhintana xikmaddii way dhammaataa, hadduu damiirku dhintana wax weliba waa ku daayaan. Intaasna waxaa cadow u ah damaca.
Warrajaan leenahay, hanaga duugin bahasha.
War naga tag, wuxuu ka tegey haddii qarax dhaco dadka qaarna waa dhindhintaan, qaarna waa dhaawacma, qaarna waa naxaan.
War ada naftaba mayba katabtay dhagaxyaalka jidkila dhiki qarax madidhigaara burburaayan guryaalkana damiyeeriga kuwada buubay oo katab.
War nagu kala kaxeeya meesha, adinkaaba xanuunsanay.
Laysa alcarab ka Soomaali waryaa taqalla waryaa.
Ustaadana lee wal sheegay langnama koo weelaw.
Ilaasha oo xishooda. Waar joojiya, Allah idin dhowre.